Mu'asasada Kuwait ee ARC oo inta badan ka shaqeysa caawinta iyo u gargaarista dadka jilicsan ee reer Somaliland ayaa maanta 150 qoys oo iskugu jira kuwa danyara xarunta agoomaha ee Hargeysa iyo dhakhtarka dhimirka ee Sooyaal u qaybisay mucaawimo raashin oo iskugu jiray bur, bariis, sonkor, saliid iyo agabyo kale. Raashinkan mucaawimada ah ee dadka jilicsan ay u qaybisay mu'asasada ARC ayay ugu tala gashay inay dadkaasi danyarta ah ay quutaan bisha barakeysan ee Rabadaan. Waana munaasabada mu'asasadu ay raashinka mucaawimada ugu qaybinaysay dadkaasi danyarta ah kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa mu'asasada ARC. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa mu'asasada ARC ee iyadu maanta dadkan danyarta u qaybisay raashinka mucaawimada ah.
Waxaanu baryahanba wadnay, haddaan nahay hay-adda ARC, waxaan baryahan wadnay inaanu dadka u gudbinno ama siino waxyaalaha mucaawamaadka ah ee naga soo gaadhay maaragtay Raxma Alcaalamiya, annagoo ah maqararka iyagu yahay Hargeysa, hay-adda ARC. Maanta haddaba waxaanu taagannahay in aanu bixinno 150 oo ah dadka State Houseka ka imanaya ama xaafadda State Houseka iyo Allahu mustacaan iyo agoomaha malja maarata agoonta iyo xarunta agoonta Hargeysa iyo isbitaalka dhimirka ee Sooyaal. Insha Allah waxaan rabnaa kuwaasoo dhan inaanu sii wadno, meelo kale ayaan bixin doonaa insha Allah.
من أرض الصومال بدأنا في توزيع مشروع إفطار الصائم. هذا المشروع الذي تنفذه لجنة أفريقيا للإغاثة ARC بتمويل من الرحمة العالمية الكويتية. نسأل الله العلي القدير أن يجزي المحسنين خير الجزاء وأن يوفقهم لكل خير.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud Cumar, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile. Waxaana mu'asasada ARC uga mahad celiyeen sida ay markasta u garab taagan yihiin dadka danyarta ee reer Somaliland, iyaguna bulshada ugu baaqay in laga warhayo dadka danyarta ee aan waxba haysan maadaama uu la gelayo bishii barakeysneed ee Rabadaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda ARC oo shalay 200 oo qoys u qaybisay raashin kala duwan oo noocyo kala duwana, maantana aan u qaybinayno 150 qoys oo ah dad danyara ee dadka danyarta ah ee ku nool intii ugu liidatay. Lama odhan karayo waa dadkii way wada gaadhay, laakiin in yaroo ka mida 100 qoys oo xaafadda ku nool State Houseka, 25 qoys oo iyadana si gaara loo siiyey xarunta agoonta Hargeysa, iyo 25 qoys oo iyagana si gaara loo siiyey xarunta dhimirka Sooyaal. Waxaa la gelayaa bartii bishii Ramadaan ayaa la gelayaa. Waa maalinta loo baahan yahay dadka dacafada ee masaakiinta in si gaara loo ogaado. Dadkan masaakiinta innaga ayaa lainoogu eegaya shacab ahaan, dowlad ahaan iyo in alliya inta muxsiniinta Ilaahay wax siiyey.
Waxaan kaloo mahadnaqaynaa markaa muasasada Kuwait ARC oo nagala jooga markaa Ustaad Cabdiraxmaan, oo iyaguna markaa 25 qoys ku caawiyey markaa raashinkii bisha Rabadaan oo xaruntan keenay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa ka badan ba wadi ka rajeynaa insha Allahu tacaala. Xarumo kaloo agooma waxaa jira ku yaala gobollada, aan jecelna in ayaguna geysaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda ARC oo mucaawano soo gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Maroodi Jeex, oo meelo horena ka soo qaybiyey, maantana halkan dadka danyarta ah ee State Houseka degan 100 qoys oo ka mid ah, iyo cisbitaalka dhimirka ee Sooyaal iyo dugsiga agoomaha carruurta agoomaha ah lagu koriyo ee Hargeysa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayra jasaa. Jamciyadda khayriga ah iyo runtii mu'asasadaha ka qayb qaatayba waan u mahadnaqaynaa. Waa waqti loo baahnaa oo bishii Rabadaan ay ina soo saaran tahay, oo runtii ajar dheeraadana leh. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo iyaduna ku howlan howlaha dadka danyarta ah sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa, oo wasiirkii uu nala joogana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu iska kaashanno dadkeenna danyarta ah ee waqti adag baa lagu jiraa sidii loo gaadhsiin lahaa wixii loo helo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa lagu kaaftoomaa oo deeqdiisu ballaadhan tahay, laakiin innaga waxaa ina saaran dalaal inaynu u dadaallo dadkeena danyarta ah.
Hay'adda ARC na aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxay qaybiyeen biyo, waxay qaybiyeen raashin, meelo badan oo gobolka Maroodi Jeexa la gaadhsiiyey, degmooyinka qaar ka mida gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intii soo bixisay iyo dadkii muxsiniinta ka qayb qaatayna waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra jasaa.
Waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahad celinaynaa, ugu ducaynaynaa, u bogaadinaynaa hay'adda ARC oo mar walba garab taagan shacabka tabaalaysan ee Somaliland, oo maanta halka ku qaybinaysa 150 qoys raashinkood, raashinkaas oo ah raashin dhammaystiran oo nooc kasta isugu jira. Shalayna bixisay 200 oo qoys, wiiggii ka horreeyana halkan ku qaybisay 150 qoys, iminkana soo wada damacsanna ilaa kun iyo dhowr boqol oo qoys oo magaalada Hargeysa inay raashin siiso. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu weliba si gaara annagu wasaarad ahaan ugu mahad celinaynaa hay'adda ARC oo dadku u yaqaanaan Kuweytiga, oo ah gacantayada midig.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.